Koowaad oo ah towxiid ulihbaat oo laba ka koobnaa, towxiid arububiya, towxiid alasmaa wasifaat. Gaar ahaan waxaan kusoo jiray qeybtii sifaatka. Halkan wuxuu kaga hadlayaa abyaadan musanifku raximah ullah sifo sifaadka Rabbi ka mida oo la yidhaahdo sifatu nuzuul, sifatu annuzuul, oo Alle subxaanahu wa tacaala waa uu soo degahayaa habeenka saddex meelood markii loo qaybiyo, laba marka ay tagto qeybta u dambaysa dhexdeeda ayuu Alle soo degahayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa wuxuu leeyahay: cid towbad keenaysa ma jirtaa oon toobadda ka aqbalo? Cid dembi dhaaf i weydiisanaysa ma jirtaa oon u dembi dhaafo? Cid wax i weydiisanaysa ma jirtaa oon siiyo? Saasuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala. Soo degitaanka isagaa nusuusta ayaa sheegtay oo axaadiid baa ku asaxday tiro badan, aada u tiro badan, ilaa ragga qaar ay ku tilmaameenba inay mutawaatir waxa weeyaan axaadiidtaasi ay gaadhahayaan, darajat atawaatur inayba gaadhahayaan culimada qaar ay yidhaahdeen. Madhabu ahli sunnati waljamaacana waxa weeyaan fi masalati الnuzuul ana Allaha yanzilu nuzuula xaqiiqiya yaliiqu bijalaalihi, soo degitaan dhab ah oonan la ta'wiilinaynin, la tafwiidinaynin macnihiisa ayuu soo degahaya Alla subxaanahu wa tacaala. Kayfiyada uu soo degahayana ma garanayn, waalkayfu majhuul, qaabku Alla u soo degahayo ma garan karo, waayo Allana nooma sheegin, rasuulkiisuna nooma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa naloo sheegay oo rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Alla soo degahayo, fanu'minu bihi, saasaanu ku rumaynaynaa. Sheekhu wuxuu uhi: waqad rawa hiqaatu can khayri ilmala, kuwii lagu kalsoonaa ayaa rasuulka ka wariye buu ihi inuu Alla soo degahayo caza wajal. Kuwa lagu kalsoon yahay uu sheegahaya waxa weeye waa muxadisiintii axaadiidta ku soo aroortay nusuul ka warisay, iska warinaysay, iyo ruwaaddii kala warinaysay xadiidka ilaa laga gaadho saxaabadii. Marka saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, culimadaas salafka ahee kala warisay axaadiidtan ayuu ku wadaa athiqaat. Waana sidaa uu sheegay weeyaano, axaadiidtani waa axaadiid sixaax ah ku soo aroortay nusuulka oo rag hiqaada ay wariyeen. Xadiidka ugu caansan waa xadiidu Abi Hurayrata fi saxiixayn, xadiidu Abi Hurayrata fi الصaxiixayn. Alimaamu Albukhaari iyo alimaamu Muslim baa soo saaraya fii saxiixayhima min tariiqi Malik, Malik ibnu Anas, imaamu daari alhijra, can Ibni Shihaab, Moxamed ibnu Shihaabin الzuhri, can Abi Cabdillaahi Alagar wa can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, Abu Salamata bn Cabdiraxmaan bni Cawf الzuhri, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula laylaة ila alsamaa'i addunya xiina yabqى thuluthu alleyli alakhiir, fayaquulu: man yadcuunii faastajiiba lah, yaa baryahayoon ajiibaa, waman yas'alunii faucطiyah, waman yastakfirunii faakfira lah, yaa dembi dhaafi weydiisanaya oonu dembi dhaafaa. Xadiidkaasi waa fi saxiixayn, Bukhaari Muslim baa soo saaraya min tariiqi Malik can Ibni Shihaab can Abi Cabdillaahi Alagar can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan bni Cawf, labadaasuu ka warinahayaa, can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alayh wasalam. Ayib, waxaa le yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala waa ayo? Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yanzilu rabbuna, Ilaahay baa soo degahay. Saxaabadu hadal maynan ka keeninoo maynan dhihin.
Rasuul Allow ha dhihin Ilaahay baa soo degahay. Hadal cid ka keento saxaabiya ma jirto. Hal saxaabi oo su'aal ku celiyey oo yidhi see baad u dhihi kartaa Nabi Allow Ilaahay baa soo degahaya ma jiro, lianno waa caqiida saliima bay ahayd. Shubahan iyo caqaa'idkan munxarifkee dib ka yimidna xilligaa ma jirin. Saasay saxaabadu u fahamsanaayeen, rasuulku u fahamsanaa calayhi salaatu wasalaam, taabiciintii u fahamsanaayeen. Arrin musallama bay ahayd, arrin musallama. Wailaa hadday khaldan tahay ama uu xadiidku wax ka khaldan yahay, mar horaa waxaa weeyaan saxaabadii iyo ciddii waxa weeyaan taabiciintii iyo dad kale warinayaan mar hore buuq ka kicin lahaa, sooma maysan dhicin. Marka wixii rasuulka u waasac noqday calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, adugu ha ku waasac noqday. Wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi unbaad dhihi, waxbana ku kordhin maysid, kana soka dhici maysid. Qolada ashaacirada waxay yidhaahdaan yanzilu rabbunaa, waxay yidhaahdaan waxaa soo degahaya, ay tanzilu raxmatuhu bay dhahdeen, tanzilu raxmatuhu, naxariistiisaa soo degaysa ay yidhaahdeen, naxariistiisa ayaa soo degaysa. Fakhrudiin Iraazi kitaabkiisa ta'siiska ah ta'wiilaadku ku taqriirinaya ka mid tahay. Marar badanna waan sheegay Fakhrudiin Iraazi, Cabdudiin Alihji, Alaamidi, raggii ashaaciradu daba fadhido ashaaciradan dambe inay yihiin. Taawiilka isaga taawiil saxa ma aha, taawiil daliil haystana ma aha, taawiil rasuulku waxaa weyaan uu ku taawiiliyena maaha calayhi salaatu wasalaam, walaa saxaaba walaa taabiciin. Sidanuu rasuulku yidhi un baa la odhanahaya calayhi salaatu wasalaam. Waannahu yajii'u yowma alfasli kama yashaau lilqadaa'i alcadli. Waannahu alle halkaa marka waa sifatu nuzuul, waa sifa ficliya, sifa ficliya oo alle subxaanahu wa tacala inuu soo degayo nuzuul xaqiiqi oo yaliiqu bijalaalihi, kayfiyadana ma garanayo. Waannahu yajii'u yowma alfasli, waannahu alle subxaanahu wa tacaala yajii'u wuu imaanay yowma alfasli, kala saaridda maalinteeda, kamaa yashaau siduu doonuu u imaani, lilqadaa'i kala xukunkiibuu u imaanahayaa, qadihii alcadli ee cadaaladda ahaa, garsoorka ah. Halkana wuxuu kaga hadlahayaa sifatu lmajii, alla inuu imaanahayo subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada ah, sifo uu u kala saaro makhluuqiisa, sifo u kala saaro, u kala xukumo, lilfasli walilqadaa ayuu u imaanahaya alla subxaanahu wa tacaala. Sidaasuna qur-aanku taqriiriye marar badan. Waxaa ka mida qowluhu tacaala: kalaa idaa dukat ilardu dakan daka wajaءa rabuka walmalaku safan safa. Wajaءa rabuka, rabbigaa uu yimaado, rabbigaa uu yimaado. Marka qur-aanku wuxuu taqriiriyey inuu alla imaanayo subxaanahu wa tacaala. Imaatinka isaga waa imaatin xaqiiqa ah, imaatin xaqiiqa ah weeyaan, ma aha amarkiisaa yimid, ma aha. Waadix? Waxa weeyaan ay ta'wiil oo ahlu bidcu ay saareen waxba kama jiro. Sidaasuu waxa weeyaan majii'u xaqiiqo ku yahay, allana loogu sugahayaa. Kayfiyadana ma garanayno, kayfiyadana ma garanayno. Mar walba alkayfu majhuul, alkayfu majhuul. Musanifku asaa ku gebagabayn doona baabkan, waxaa weeyaan qaacido una siin doono oo qaacidatu ahli sunnati waljamaca fi masalati alasmaa wasifaat, waadix, fi masalati asifaat. Inaanan kayfka la garanaynin baa ka mid. Kayfada waxaa weeyaan kayfiyada lama garanayo siduu usoo degahaya, siduu Alla subxana wa tacaala u imaanayo. Qolada ashaacirada waxay yidhaahdaan wajaaa rabuka, ay wajaaa amru rabbika bay yidhahdeen. Wajaaa amru rabbika mudaaf baa ka xadfan bay yidhaahdeen. Asalku wuxuu ahaa amru rabbika. Marka amru oo mudaafkiaa la gooyey, rabbi oo marka mudaaf ilayha booskii fadhiistay, faakhada xukmahu, wamaa yali lmudaafa yaأti khalafan canhu fi licraabi ida maa xudifa bay dheheen. Marka marar badan baad arkaysa ragga ashaaciradaho naxwada wax ka qoreen, ayagoo aayaddanay keenhayaan laazim Naxwaday ka dhex buuxdaa, naxwada xitaa la iskugu dusini moogta. Wajaaa rabbuka, markuu masalada naxwada markay sharxayaan waxay leeyihiin, waxay mihaal u keenahayaan wajaaa rabbuka ay wajaaa amru rabbika. Caqiide faasida wey, waxba ka jirin. Waxaa ka sii daran inay selafkii qaar ka mida u tiiriyeen, sida saxaabadoo kale. Cabdullahi bin Cabbaas baa sidaa ku ta'wiiliyey yidhaahdeen. Marar badan social media xitaa qaar ku buuqa ayaad arkaysaa, salafkii buu taawiil ka sugan yahay, Cabdullahi bin Cabbaas baa ku fasiray wajaaa rabbuka wajaaa amru rabbika. Annasafi tafsiirkiisa, Annasafi Almaaturiidi, 700 iyo waxaa 710-ka miya meelahaas ahaa, baa tafsiirkiisa aayaddan markuu fasirahayeba wuxuu ihi Cabdullahi bin Cabbaas baa sidaa ku fasiray oo wajaaa rabbuka wajaaa amru rabbika ay wajaaa amruhu buuri. Nasafi xageed ka keenta waxan? Laa sanad, wax ay yeesha waxba kama jiro, wax ka jira meel ay ku sugan tahay fii kutubi sunna, fii dawaawiini sunna, meel ay kaga qoran tahay ma laha. Kuwa ka soo qaadanahayana waxaas ayaga laa yahumuhum, wax inuu meel ku qoran yahay unbaa ayaga unbaa waxa weeyaan ay rabaan keliya. Kitaab hebel baa qoray buu iska kaaleya, sanad baa la rabaa. Cabdullahi bin Cabbaas iyo Nasafi wax intee lag baa udhexeeya? Suu iskaga keeni karaa marka qof walba intuu halkaas ka fadhiiso iska dhigi karaa, soo maha? Cabdullahi bin Cabbaas baa saa yidhi. Sidoo kale waxay ka wariyaan Alxasan ibn Abilxasan Albasri, rag badanoo noocaas salafkii ka keenaan, waxba kama jiro, meelay ku sugan tahayna ma laha. Ciddii tiraahda Cabdullahi bin Cabbaas baa ku fasirtayna sanadkii baa laga rabaa, ha keenta sanadkii. Doodda in la kala helaa fiican, sooma? Ciddii u tiirisa ayadaa laga rabaa meesha ka keentay. Cabdullahi bin Cabbaas tiraahda waxa weeye Cabdullahi bin Cabbaas baa ku fasiray, awey sanadkii? Kitaabkee soo saaray? Xagee ku qoran tahay? Kutubu sunan bay ku qoran tahay, kutubu sixaax bay ku qoran tahay, kutub almacaajim bay ku qoran tahay, kutubu tawaariikh almusnada miyay ku qoran tahay, kutubu tafsiir, tafsiir alma'huur miyay ku qoran tahay oo asaaniid lagu keenay? Aawey, xagee ku qoran tahay? Waa in la keenaa, sooma? Ayib, marka wax sanad ah iyo wax ku asaxay toona arrintaasi ma uu jiro. Nacam. Wa annahu alla subxaanahu wa tacaala yajii'u wuu imaanahayaa yowma alfasli, kala saaridda maalinkeeda ayuu imaanahayaa, kamaa yashaau, siduu waxa weeyaan uu doono, lilqadaa'i ayuu u imaanahayaa, kala saaristii alcadli ee cadaaladda ahay, kala saaristii cadaaladda ahay. Waxaa qariib ahoo marar badan aad isweydiinaysaa, shaaciradu waxay ku jiraan dadka khabarul aaxaad aad ogala dagaalama caqiida in loo deliishado, soo ma? In caqiide loo deliishado. Fakhrudiin Raazi inuu ku taagtaagsadaa kitaabkiisa Taasiiska, axaadiis saxiixu Bukhaari iyo Muslim ku jirtana daaqadu ka tuuraa, khabarulwaaxid maadaama ay tahay. Iyadoo sidaa laysku ogaa oo sidaa madhabkoodu ah ba haddana waxaad arkaysaa aathaar sawaun kaanat marfuucatan aw mawquufatan oo dacfi ku jira, qaarkood ay og yihiin inay sanad kuman xitaa lahayn bay deliishanahayaan. Haddana adu meelgee bal iswaafaji, kuwii saxiix ahaa oo Bukhaari iyo Muslim ku jirayna waa diidan yihiin, kuwo meelahaas waxaa weyaan laga soo xaluulaystayna waa la ordahayaan oo waa iska deliishanaya, ama tafsiir aayad ha u deliishadaan ama waxaa weeyaan si mutaxan waxaa weyaan masale caqiidaha ugu deliishadaan. Aathaar noocaasoo kale oo dacfi ku jira iska aruursanayaan. Axaadiida saxiixayd ee Bukhaari Muslim ku timaadayna waa laga cararaya, waxaa lagu leeyahay waa xadiiث ulaaxaad weeye, xadiiث ulaaxaad laa tustadalu biha fi alcaqaa'idi, laa tustadalu biha fi alcaqaa'idi. Ayib,